Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixin waaweyn oo ku saabsan Kamal Daariga oo ay ku jiraan wararka habeenka ciyaaraha Arsenal iyo Barcelona ciyaaraya, iyo waxaanu soo qaadan doonaa arrimaha ku saabsan Manchester City, waxay leeyihin weli ismaanu dhiibin. Man United baan eegi doonaa oo war shooga uu ka socdo. Waxaan eegi doonaa odayaashii Messi, Cristiano Ronaldo, Lamine Yamal, Barcelona iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channel su'aal ku jiray, share-tii like muskadirka saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islam qaarkii baan eegi doonaa waxa weeyaan magaaladeeda Muqdisho maalmahan isaga baashaalay, yacni kubad ciyaarid iyo asxaab dhex isdhexgalka asxaabta dhalinyarada iyo soo waxa weeyaan dhalinyaradu waa raggan maalin kasta iyo saacad kasta weligay ba la hadli jiray ilaa berigii idaacadda yaa isla xamudraagay jirnay. Marka Kenya leeguma hay karo, maxaa yeelay mar walba waddankayga waan usoo ordayaa oon jeclahay jooga dhalinyarada, la baashaalka, la ciyaaridda, waa dad iyo asxaab ah weeyaan. Yaa waqtiga ugu badan markaan halkaan joogo barnaamijyada xataa waxa weeyaan orod iyo aan ku duubaa. Da waxa weeyaan qof walba meeshuu ka yimaaday weeyaane. Muqdisho waxa weeyaan waa magaaladeydii, asxaabta iyo dhalinyarada ku noolna waxa weeyaan aad bay ii farxad geliyaan ciyaaraha aan ay soo usoo daawasho tagayaan ama aan isla ciyaarayno ama ay ciyaarayaan. Waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa ciyaartooyga qaranka, tababarayaasha qaranka, ciyaartooyga yani horyaalka Soomaaliya ka ciyaara, kuwa qaranka baxay, tababarayaasha dhammaan ixtiraamaan u hayaa mar walba iyo cimaamada. Marka safar baan ahaa, sidaas daraaddeed warkayga halkan baan ka furayaa waxyaabaha update-ka iyo newska ugu dambeeya ciyaaraha habeenka horteenna ah. Maalintii waxa weeyaan orodkana lagu jiraa adduunyo, inkastoo aanu salaada ka marnayn, yacni si kastaba waqtigeeda iyo inaan laga tegin waxa weeyaan, laakiin habeenkii inta badan waxa weeyaan qalbigaan mugtahay maanta dhan haddii qiili waqaale looga sheekeeyo waa dhagaxo wey, dhagax buu isku bedelayaa. Saas daraaddeed waxaan sameeyaa maalintii markaan yacni banoonigan iyo waxaan waa xirfadeyda iskaga shaqaystaa, waan ku hadlaa, laakiin marka habeenkii aan soo xirayay jadwalka waxa weeyaan waa qalbiga waxa weeyaan khayrkaan ugu raaxeeyaa. Haddii qalbigu waa khallaa mogtahay, yaa qalbigu waa suuf. Markaadan alla yacni aadan khayr ka dhagaysan ama aadan khayr ku dhex jirin, yaa waxa weeyaan qalbigii wuu qalalayaa. Marka waxaa lagu qooyaa khayrka waa suuf, saas haddii loo majiijiyo waxa weeyaan khayrkaa lagu qooyaa. Marka habeenkii inta badan jadwalkii sida caadiga ah yaa waxa weeyaan waa kusoo xiray jadwalkayga inaan yacni khayrka iyo aan dhagaysto runtii. Haddii kale bahasha waxa weeyaan waana la tegaysaa. Waxaa midaas ku keenay hadda fiiri tusaalan oo kale salaada oo kale, ya hadda shiikhan Ilaah khayr ha siiya, waa tama dhahayay musalsal baa ii socda. Musalsalada waxaan ugu jeclahay qisooyinka saxaabada iyo asxaabtii rasuulka sal ly slam iyo nebiyadii iyo rasuulkeena sal allahu alay wasalam. Aadan u jeclay runtii, waa ku taxanahay. Hadda waa yani midaas waxaan u leeyahay, aan kaga gol leeyahay dhalinyarada, yani qofka dhalinyarada macnaha hadduu maantana banooni iyo qajaac isaga jiro iyo siyaasad iyo ka sheekayn iyo yaa qofkii qalbiga qalalaya, marka khayrka lagu qooyaayo habeenood. Marka shiikha Ilaah khayr ha siiyo, shiikhan waa taan maaloodu baan la socdaa. Hadda waa iga soo xirantay dhowr xataa asxaab ah waa u diray muuqaalka. Waxaan iriray warniyo 26 bay iga istaagtay bahashe, meelaan u dhaafay ma lahane, bal ma la helayaa qof ii sheega halka hadda ay wax marayaan? Macnaha beejkaan ka daawanayay macnaha qisada rasuulka sal alay wasalam waayihiisii bilowgii ilaa iyo yacni doorashadiisii ka hor intuun Ilaahay dooran, juhdigu soo maray, dagaaladii markii la doortay ilaa geeridiisii. Markuu rasuulka sal slam dhimna waxaa ku jirtay salaada, salaada, salaada ku jirtay. Waana sababta ay tahay runtii haddaan adduunyadeeni aakhiradeeni aan ku liibaano aan rabno inaynu ku dadaalno salaada. Yaa hadda fiiri waa siirada qaybta ugu dambeysa. Sheikhan Ilaah khayr ha siiye, Sheekh Abubakar Xoosh. Mararka qaar waxaa macnaha sheekadaas intaan soo daawanayay number 1 ilaa iyo 26 aan habeen walba daawan jiro. Waa tan ku dhaha habeen kasta waa wax ugu dambeeyaan daawado. Markaan halkiiga saac aan dhagaysto kadib aan seexdaa. Markaan warka kadib duubo habeenkii 6 saac ama 7 saac noqoto, ayadaan qalbiga ku dejiyaa, waa ku istariixaa, waa ku khushuucaa, Ilaahay weynigiisaan ku raaxaystaa, yacni saxaabadii qisooyinkoodaan ku raaxaystaa, qalbiga ku dejiyaa. Yacni waa aad ugu baxdaa. Adduunka waxaan ugu jeclahay weynaanta Ilaahay marka laga sheekaynayo aan qalbiga ugu raaxeeyaa. Ilaahay markaad Ilaahay cadamadiisa, weynaantiisa, naxariistiisa ay eegto, waa intaasoo adigana mar walba Rabbi aad u sii dhowaanayso, ku xirnaanayso, kalsoonida Ilaahay aad ku qabto ay sii weynaanayso, weynaanayso, sii weynaanayso. Way iga istaagtay qisada taa.
26 meel aan u dhaafi waayey. Marka Ilaah khayr hasiiyo horta ninka boggaas YouTube-kaas soo geliyey, waxa weeyaan waa noo raaxeeyey. Shiikhaas waxaa markaas dhihi jiray, Allah, fadhigaas dadka oo fadhiyo shiikhaas markaan dhegaysanayo, shiikhi jalboonaya ku jiro oo khayrka la jalboonaya, mucjisooyinka Rabbi uu samaynayo. Masaajidkaas ma aqaano shiikh meeshu akhrinayay iyo magaalada ay tahay, degmada ay tahay, laakiin waxaan mar walba ka xanaaqsanaa ama mar walba dhahay, Allah, maxaad qayb ugu ahaan weysay dadka qisooyinkaas markay socdeen, macnaha fadhigaas, majliskaas maxaad u joogi weysay baan isdhahayay. Macnaha waa jalboonaysaa, waa sababta mataqana ani baan u dhegaysanay sheekhaas waa jalboonaya, nin meesha mar kasta waa jalboona, codkiisaa maqlaysaa. Laakiin qisada meesha ugu maceed waxay ahayd guulaha marka laga soo tago, sida Rasuulka sal slam diinta dad badan u soo geliyey, u naxariis badnaa, dagaaladii kala duwanaa. Yaa marka laga soo tago waxaas oo dhan, habeenka yacni siirada qaybta ugu dambeysaan ka daawaday waa qaybta aad ilmeynayso, ku khushuucayso, ilinta aadan celin karin. Waa markuu Nabiga sal ly slam dhimanayo, yacni siduu dadka ugu digayo, sida isagoo xanuunsan maalin kasta dadka salaada u dujinayay, sida ugu dardaarmayeysa, war salaada, war salaada, war salaada. Ya marka waxa weeyaan dhalinyaradu marka yani waxaan leeyahay marka qalbiga khayra lagu qooyaa. Haddaad aragtaan meel majlis ah, khayrka dhegeyso, had yani u fariiso, wax xoogaa waqtigaaga ka sii. Fariisan jirnay siiro, waa iska dhegeysan jirnay, yaa aad u fiicnayd. Taas waxay kaa caawinaysaa forever. Adiga waxaa noloshaada dhan ay ku dabaqnaanaysaa diintaada, diinta noloshaada dhan bay ku dabaqnaanaysaa intaad nooshahay. Maalin ciyaaryahan baan la kulmay mustaqbal kale banooniga inuu heerka gaaro. Wuxuu igu yidhi, "Maxamedow, banooniga inay heerka gaaraan raba." Waxaan yidhi, aninu kugu garab siinaya intii karaankayga ah, waa ku taageerayaa. Sidoo kalena waxaan yidhi, Ilaahay kaasho. Wax ugu horreyn ma taqaanaa? Yaa qof aan Ilaahay ku xirnayn ma guulaysanayo. Keliya wax ugu weyn oo qofkaas aan kala hadlo waxay ahayd mataqaana, waxay mataqaanaa, keliya Ilaahay kaasho, keliya cibaadada badi, salaada ku dadaal, Ilaahay u dhowaaw, Ilaahay bari, Ilaahay ku ooy, Ilaahay suu kugula garab galo. Marka playerkaas waxa weeyaan nin hamila buu ahaa, laakiin anina waxaan ugu daray keliya guulaystuhu waa kan Ilaahay ku xiran. Tipskayga haddaan idinka qariyo, nin xaasid baan ahay. Tipskayga waxaa ka mid ah, yaa wax yar iyo wax weynba Rabbi inaan saacad kasta ku shukriyo. Wax yar iyo wax weynba Ilaahay loo mahad celiyo. La in shakartum la aziidannakum. Taas waa sirteyda. Sidoo kale waxaan aaminsanahay heer walba aan maanta joogo, hadduu kibirka i qaado, inaan dhulka ku soo dhacayo. Si aan guusheeda u xijisto, Ilaahay baan mataqaanaa mar walba yacni hor istaagsanahay. Baryada Ilaahay baan badiyaa. Waxaan ahay addoon isdhuldhiga baan ahay. Yacni kibirku waa lagu kufaa. Wax yar oo isla weyniya inuu Ilaahay qalbigaaga gelin baa Ilaahay la weydiistaa. Guusha waxaa lagu xijistaa, haddii kale dhulkaad ku soo dhacaysaa, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi mahad celiso, ku xirnaato, yaa Ilaahay ka xishooto, ka cabsooto. Laakiin haddaad isla weyni keento, Ilahay wuu kaala laabanayaa. Haddaad kibirto, Ilahay wuu kaala laabanayaa. Haddaad mataqaanaa nimcadaad xijisan weyso ood shukrinta badin weyso oo Ilahay ku xirnaa weyso, nimcadu waa lagaala laabanayaa. Yaa marka intaas waa dardaaran iyo asxaabay. Marka wax weeyaan hadda waa soo dhamay kolley, hadda meelaan ka keenay ma laha. Sheekhaas aad baan ugu taxnaa siirada. Waxa weeyaan marka intaa waa inta asxaabtahay. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa runtii. Waxa weeyaan arrinta Semenyo Manchester City, haddaad maqashaan wuu wareega habeensan. Waxaa la sheegay gabagaba inuu heshiiska marayo, wuu ciyaarayaa cayaarta caawa mooyaane. Semenyo waxa weeyaan Arsenal ciyaarteeda kama dambaysta ayuu u yahay, laakiin heshiiska Fabrizio wuxuu leeyahay qarka ayaa loo saaran yahay. 65 milyan ayuu ugu wareegayaa, toddobaadkan bay dhamaystiraysaa. Hadduu Semenyo ciyaartan dhaliyo gool, waxa weeyaan kooxdiisa Man City ayuu saacidayaa. Arsenal dhibca hadduu ka lumiyo, wuxuu imaanayaa City isagoo hero buu imaanayaa habeenka. Marka howlba u taalo inuu caawa ismuujiyaa, si markuu yimaado safkiisa hore laga siiyo, oo inuu caawa Arsenal dhibca ka lumiyaa. Ya waxa weeyaan ninkan waa nin soo jabhadeeyey waayihiisa, nin la soo diiday buu ahaa. 15 sano jirkiisii kooxo badan baa ma yiri, Palace, Arsenal, Chelsea, Tottenham, Fulham. Markaas buu iska ooyey. Hataa uu ku dhawaada kubadda cagta gabiyaa inuu iska dhaafo. Wuxuu bilaabay inuu hal sano basketball iska ciyaaro. Kadib koox non league oo horyaha ka tirsaneen buu isaga ciyaarayay. Si adag buu u shaqeeyey. Dadka awooddiisa bay arkeen, xoogga uu leeyahay. Bristol buu ku biro. Hadda lacagta qaybi ka lahaan doonto macaash kasta ay ku lacagta ku qaadan doonto, Bournemouth ka qaadan, yacni ay ku gadanayso Bristol, waxbay ka lahaan doontaa 11 milyan. Kadib meelaha wuu soo maray ninka kaa. Waa nin aad u xoogan, orod badan, labada lug ku ciyaaraya, finisherkiisa fiican yahay. Aabbihii yaa gaanuu ka ciyaari jiray, aabbihiina baana ka dhigay maanta ninka labada lug ku ciyaaray inuu ninkaa noqdo. Bidix midigan ku garaaca.
Xataa markuu guriga joogi jiray, gurigiisa markuu joogay berigii Samaanyo, wuxuu ahaa nin anaga bujis baan dhihi jirnay ama iyo wax lee loo kala yaqaanaa iskaalsho sagsaanta la dhexgeliyo, wax adiga yaa lagu ciyaaro. Asaga beberska warqadaha inta la laalaabo ayuu banooni ka dhigan jiray. Sidoo kalena baash bibsiga oo kale ayuu banooni ka dhigan jiray, darbey jiray. Nin bibsi darbeynaya waa banooniga dhagax camal u darbeynaya, forturista zaid waa. Markaas Samaanyo maaha ninka isdhiibay, haddana waa kaa ninkaas la soo diiday. Arsenal buu caawa ka hor imaanaya, City buuna aadaya. Marka City waxay ka rajeynayaan inuu caawa nimankaas dhibca ka lumiyo isagoo hero ah City u yimaado, laakiin City weli ninkan uu qarka u saaran tahay. Pep horyaalka waxaa laga weydiiyey, inkastoo Arsenal shaadaasha ugu badan saacad la siiyey, Pep Guardiola wuxuu yidhi: "Weli anaga ma isdhiibin," buuri, "halkaas weli waa joognaa," buuri, macnaha waan tartamaynaa, seasonka weli waa dheeriyaa," buuri, macnaha ciyaaro badan baa dhiman. Hadalkaas Bernardo Silva todobaadkan qabay. Bernardo wuxuu yidhi: "Waanu ka xunnaa inaan kufnay, laakiin horyaalka weli wuu dheeriyaa," buuri. Pepna wuxuu leeyahay: "Walaa laysma gaarin," buuri, "horyaalka weli wuu dheeryahay." Taasna waa taa kulley. Laakiin Arsenal 19 ciyaar kadib xagaaga lasoo dhaafay iyo xagaagan 19 kulan kadib, maxaa farqi u dhexeeya? Xagaagii lasoo dhaafay The Gunners xilligan oo kale waxay haysteen 9 dhibcood bay haysteen, laakiin hadda fiir, 4 5 dhibcood bay haystaan. Taas baa ku caddaynaysa Arsenal xagaagan isbeddel weyn ay samaysay, ya horyaal inay u socoto. Midda kale, xagaaga hore xilligan oo kale Liverpool 4 5 dhibcood ay haysatay, horyaalka way qaaday. Hadda Arsenal 4 5 dhibcood ay joogtaayo, maxaa malaynaysaa? Maroodigu waa loo saadaalinayaa. City xagaaga lasoo dhaafay xilligan oo kale 31 haysatay, City kana ka fiican tahay, 41 dhibcood bay haysataa. Marka Cityna way samayn kartaa horyaalka ay ku guuleysato, Arsenal way samayn kartaa, laakiin Liverpool seasonkan aad bay u degtay runtii ya. Marka Arsenal dhibcihii xagaaga lasoo dhaafay Liverpool horyaalka ku qaaday xilligan oo kale yay haysataa. Marka Cityna laakiin ogaada, way ka fiican tahay xagga hore xilligan oo kale inta dhibcood haysatay, oo taas reer Arsenal digniin weeyaan. Intaasna waa inta. Arteta wuxuu caawa shaki xataa gelinayaa Declan Rice inuu imaan waayo. Wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyey in arki doonaan tababarka saacada soo aadan uu qaadanayo, inuu ciyaari karo arki doonaa weli, laakiin wuxuu sheegay weli ninkan in jilibka uu bararsan yahay, uunan weli bararka ka degin. Marka waxaa laga yaabaa caawa Rice inuu imaan waayo, laakiin Arsenal ku aqaana ku dhex qaris yaqaanaan Rice oo shaki loo gelinayo, oo waxaa arkaysa xataa iska daa keedka lagu soo bilaabee, safkood lagu soo bilaabayo baad arkaysaa hawshaas Arsenal u yihiin runtii. Oo marka Declan cayaarta Bournemouth tababaru ma ciyaari karin, yani ciyaarta Bournemouth shakiya ku jira, ciyaarta Villana man ciyaari karin, hoosta ka soo gashay. Arsenal Calafiori iyo Mosquera iyo Dowman ayaa ka dhaawacan, waxaase dhaawac dib ugu soo laabtay Havertz, Mag Gabriel iyo Jesus. Seasonkan Arsenal dhaawacyo badan baa kusoo laabanayay, mar White, mar Saliba, mar Odegaard, Madueke, Timber, Gyökeres iyo Saka. Arrinta waxaa la weydiiyay cisbitaala kaaree baa la yiri, macnaha faca. Markaas wuxuu mataqaanaa ee dhaawac kubadda cagtu ka mid yahay, maxaa la sameynaya wulu? Macnaha waxaan baaba Ronaldskan buru dhaawacyo ka yar inta xaga lasoo dhaaf na gashay iyo seasonada lasoo dhaafay, seasonkan baaba dhaawac uu yaryahay wulu macnaha. Inkastoo mararka qaar dhaawacyo culus ayna galaan, marmarka qaar dhaawacyo yar yar ayna galaan, laakiin wuxuu yidhi Bruniga ka mid tahay, maxaa la sameynayaa? Markaasa waxaa la weydiiyey niyo hadda niyo xilligan oo kale adoo horyaal haya waa la arki jiray, waa laga qaadi jiray, dadka maxaa hunguri u gelinaya la yidhi, macnaha Arsenal maxaa dadka hunguri u gelinaya la yidhi, kooxda Arsenal maxaa hunguri u gelinaya? Yacni sanado badan baa jirta Arsenal xilligan oo kale hoggaan inay hayso, haddana horyaalka laga qaadin. Arteta wuxuu ku jawaabay, yaa wane ma garanayo yiri, dadaal ima yara, balse waa inaan markaan samaynaa. Saasuu yidhi Arteta, waa inaanu markaan samaynaa wuri. Ana waxaa la yidhi 1da January shan jeer ba adoo hogaanka idinkoo hogaanka haya tagay meesha, asaga ma laba jeer ayuu geeyey. Haddii uu markii saddexaad weeyaan January hogaan uu hayo, hadduu horyaalku qaadi wuxuu noqonayaa tababari ugu horreysay saddex jeer January isagoo hogaan haya jooga haddana qaadi way noqonayaa. Marka taariikhda Arsenal waxaa la yidhi shan jeer ayaad meeshan iyagoo hogaan haya, iyagoo idinkoo haya yimaaday, deeta maadan qaadan horyaalka. Marka waxaa la yidhi miyaan haddana dadka maroodiga waa soo dhacay ay leeyihin, geedka ka soo dhacayaa. Arteta wuxuu yidhi ma aqaano cuqubadaan haysato, ma sheegi kari, laakiin wuxuu yidhi sanadkan sanadkii la inkaar bixi lahaa wuri, macnaha waa sanadkan midaas ka gudbi lahayn buu yidhi, waa sanadkii aan mataqaana leenka dhaafi lahayn buu horyaalku qaadi lahayn buu yidhi Arteta. Intaasna waa inta. Kolley Maresca waa tii uu baxay. Pep Guardiola wuxuu yidhi niyo shaqadeeda ii daaya. Yani wuxuu caddeynuu Man City inuu sanadka udhiga xigana uu dhammaystiran doono, laakiin ma sheegi karo arrinta Maresca iyo Chelsea, macnaha Man City ma sheegi karo, balse wuxuu yidhi City ma one day waan ka tagaya one day, laakiin hadda ma sheegi karo leeyahay, mana ku dhawaaqayo. Macnaha Pep inuu baxaga dambe way u muuqataa, sababta hadda hadduu ku dhawaaqo waa baxaya uu yidhahdo, siiska ciyaartooyga moral jab ay ku dhamaystanayaan. Taasoo kale Klopp baa sameeyey, kadibna siiska Liverpool bareero ku dhamaaday. Marka Liverpool wuxuu ninkan ciyaartooyga niyadda u dhisaya, wuxuu niyad buu gelinaya mooyaane, ninkan waxaa kaga dambe baxayo waa la filayaa. Haddaba ninka hadda Chelsea ka tagay Maresca 20 maalmood ka hor waxa uu guuleystay, ka waran, macalinka bisha Premier League. Haddana tababaraha Chelsea maaha, waa la raacdeeyey, ka war. Ya yab ar Chelsea tababar racdeys iyagaa dhalay. Midda kale ayagu Arsenal way ku dhiban yihiin ya, haddana ciyaar bay iska hor imaan doonaan oo semi final ah.
Afar tababare oo isku xiga Chelsea midkoodna kama badin Arsenal. Maresca oo kale Arsenal wuxuu ka hor yimaaday saddex jeer, laba bareejo iyo hal guuldaro. Pochettino wuxuu ka hor yimaaday laba jeer, hal guuldaro iyo hal bareejo. Lampard wuxuu ka hor yimaaday guuldaro ayuu ka qaatay Arsenal. Kan kalena marna marna kamanu badin oo guuldaro ayuu qaatay. Macnuhu waxa weeyaan afartan tababarad arkaysaan waa afar tababar kala duwan, midkoodna Arsenal maanu garaacin. Macnuhu London waa red, ma ahan blue, iyaga iskama haystaan ayaantan oo taa wataa. Laakiin macalinka Man United waxba yaan lacayn, wuu isbedelay. Yaa January 2deedii 2025 ninkan xilligan oo kale Man United wuxuu ku hayay booska 14aad, 22 dhibcood bayna kooxda haystay 19 ciyaarood. Laakiin hadda fiiri, January 2, 2026, Ruben Amorim kooxda wuxuu ku hayaa booska lixaad, iyadoo ciyaaryahan xataa ka maqan yihiin booska Champions League bayna u dagaalamayaanoo taasna waa taa. Warar baana sheegaya Man United inay 40 milyan ku doonayaan ninka la yidhaahdo Alexander Arnold oo boos ka haysta Madrid, Sacuudi tababar ku soo laabtay. War baa sheegaya midaas, serious maahan, laakiin waa war xan. Wararka xataa sidoo kale waxay sheegayaan Newcastle iyo Manchester xataa tartanka ku jiraan. Marka way ku adkaan doontaa inuu kooxda dagaalami jireen inuu fanaanadeeda xirto ninka la yidhaahdo Arnold. Haddaaba la nacay, toos baa loo dilayaa, reer Liverpool u dilayaano. War nimankaas dadka reer Liverpool cadowtiha ku qaada waa dhibaato. Hadda ka hor Gerrard Chelsea ku biiri rabay, naceeb wuxuu ka cabsaday naceebka loo qaado ama familkiisa taa in wax loo yeelay uu ka baqay. Taas waa taa. Nimanka la yidhaahdo Al Nassr xalay waa la garaacay. Ronaldo taageerayaasha Al Ahli Ronaldo way ku maadsanayeen, waxay leeyihiin ooyay bay lahaayeen, yacni micnaha waxay ku tilmaamayeen kooxda ka soo horjeeda Nasr kuwa ooyayay ku tilmaamayeen. Waa laga badiyey, Al Ahli yaa badisay runtii, taageerayaasha Al Ahli weeyaan runtii oo Ronaldo ku maadsanayeen. Ronaldo xataa waxay xal u ahayd markii ugu horreysay 14-kii Agosto in uu awoodi waayo inuu gool dhaliyo ama gool uu caawiyo. Ciyaar kasta gool buu dhalin jiray oo caawin jiray, laakiin xalay habeenkii ugu horreeyay bay ahayd tan iyo 14-ka Agosto inuu ciyaar ku lug lahaa waayo gool Sacuudi Pro League. Adoo ayaantan waa la soo hayaa, kadib 10 ciyaar guul uu ku furtay, hal bareejo hal guul daro sii marayaayo. Adagoo koobkoobo waayay ilaa hadda Sacuudiga wax koob maanu qaadin. Maalin laweedna sanadka cusub wuxuu ku soo afjaray, inkastoo uu dhaliyay 41 gool asagoo 40 jira, laakiin wuxuu ku soo xiray markii ugu horreysay muddo 16 sano kadib asoon hat-trick dhalin ayuu ku soo xirayo, waayiistaa wataa. Laakiin ma ilaabi kartid baraha reer Manchester waxay wataan nin la yihahdo Mason Mount, waxay ku leeyihiin Ronaldo noqonaya ku leeyihiin. War no seven Ronaldo ka fiican Man United ma soo marin tan iyo berigiisa isagoo xirtay. Hadda hal maalin Mason Mount gool lana wuxuu leeyahay, oh, ninkaan Ronaldo camal usoo dhalaalaya oo fiicnaanaya ku leeyihiin. Waa been. War Ronaldo markuu tegey, Ronaldo wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu yacfiri Cristiano Ronaldo waxa weeyaan markuu Man United ka tagayay wuxuu ahaa weeryahan nin 20 dhalaya buu ahaa. Kadib markuu Ronaldo ka tegay, inta ciyaaryahan nambarkiisa qaatay wax 20 gool dhalay ma jirto: Cavani, Sanchez, Depay, Di Maria, Valencia, Antonio, Michael Owen, ilaa Ronaldo isagoo soo laabtay haddana uu 20 kale kooxda u dhaliyo. Marka waxa weeyaan Ronaldo waa ciyaaryahaankii ugu horeeyey uguna dambeeyey Manchester number 7 u qaata ee 20 gool u dhaliya season iyo ka badan kooxdo. Marka numberkan asaga le ka bixi karaa, hadda hadduu yimaadana wuu samayn karaa. Darad wuxuu laa Euro kusoo laabanayaa, kunkan gool meeshaan ku gaaraba aan ku gaaro yiri macnaha. Taas waa taa. Inkastoo xalay uu gool odagu ku sari waayey, laakiin Ronaldo iyo Messi waa nin laba nin isbarbardhigo. Markii lasoo ay soo baxayeen labadooda, Ronaldo ayaa free kick ku dheeraa, khatar ku ah. Waa tuu hadda ka hor miya Champions League Porto shoot dheer ka dhaliyay, waa tuu Arsenal ka dhaliyay. Nin Brazil ku fiicnaa buu ahaa Cristiano. Laakiin taariikhda Ronaldo iyo Messi waxaa free kick dhalin badan positionada Messi, xataa kulamo ka yar Cristiano Ronaldo. Messi 69 free kick buu haystaa, halka Ronaldo haysto 64 free kick. Laakiin odayaashu way saayaan ka war intaas. Taas waa taa. Lamine Yamal wuu Messiyoobi karaa, inkastoo Messi gool dhalis badan uu lahaa, kana wuu noqon karaa. Waa ninka da'dan jira maanta Ballon d'Or labaad ka soo galaya, FIFA Best, Globe Soccer Award daraad soo qaatay, abaalmarin lagu soo siiyey. Micnaha waa nin aad u halis badan daacaddii. Xoogaa inuu iska ilmanimo unbaa haysta iyo la tali xumaa haysta mooyaane, haddii ninkan talo fiican uu helo oo la taliyo oo yuun iska waalwaalin, legend buu noqon karaa. Banooni lama booteeyo, 2026 baa la marayaa. Bootadan iyo ciyaar ciyaartan iyo mishina jiriya afaarahaas dhan inuu iska dhaafo, cadow lama yeesho. Hadda asagoo cadow yara garoomo meel oo aweyg uu tago waa la soo caayaa, taageerayaashu wuu ka ciyaari weynaa banooniga. Yaa hol finish junioraad waa maxaas oo garoon walba uu tago dagaal lagu kicinayo. Marka ninkan laakiin boqolkiisa ciyaar ugu horreey Barca marka laba bardhigo Messi isku mid waa. Messi inta gool uu ku lahaa buu ku lug leeyahay Lamine, inkastoo Messi 41 gool meeshuu ka haysto, Lamine uu ka haysto 22. Meeshuu Messi 40 caawi ka haysta, laakiin Lamine 33 caawin uu ka haystaa. Marka cunugan waa Messiyoobi karaa, laakiin keliya waxay tahay Messi wuxuu ku fiicnaa nin discipline leh buu ahaa, banoonigiisa raacda, adduunye iyo afaaro kale iyo farfardhis iyo meel iskaga warwareegow iyo maanu lahayn iyo ay shog badhidaan iyo yaa hadda technology adduunka soo noqda dhib mala, ilma iyagoo niikinaya ayay laacib iska yihiinoo. Marka taas waa taa. Camp Nou maalintii albaabada loo wada furo gebi ahaan hadda waa lagu ciyaaraa.
Laakiin taageerayaasha taageero yar ayaa Barcelona siiyey 30 40. Laakiin markay taageerayaasha garoonka loo wada fasaxo, intii la dhamaystiro, Camp Nou wuxuu isku qorayaa garoonka ugu horeeyay taariikhda Yurub ee 105,000 qaada. Ma jiro garoon Yurub oo ka weyn Camp Nou now iyo hadhowba. Wembley 90,000 qaada, Bernabeu 83, Signal Iduna Park kan Faransiiska. Laakiin hadda kooxo badan waxaa jira Ingiriis sida Manchester United iyo kooxo kale oo garoomo dhisanaya. Ma aqaan inay iyaguna ka bataan, laakiin ma jiro garoon Spotify Camp Nou ka weyn waqti xaadirkaano. Taasna waa taa. Ramosna waa kaayo, kooxdiisii hore uu dalab ka gudbiyey, wuxuu rabaa inuu madaxdooda qayb ka noqdo Sevilla. Ilaa hadda warkaas wuu soo baxayaa, shaacada gudoomiye wuu soo baxay, Sevilla inuu qayb ka yeesho doonayo. Waa nin free ah, kooxna ma haysto odagoo inuu Sevilla qayb ku yeesho, kadibna uu yidhaahdo waan idin ciyaarayaa, waa laga yaabaa. Laakiin waa madaxweyne, madaxda kooxda inuu qayb ka noqdo doonayo, taa wataa. Ninkan waa ninkii beri Arsenal ku waalan jiray Mudryk ay ku waanlayd, laakiin iska diiday. Asna waayihiis waa wareeray qofku waxa weeyaan Chelsea uu aaday, uu ku wareeray oo iska ciyaaryahano badan oo 50 ciyaaryahan iyo ka badan kaystay tan iyo markii 2022-dii meelaha kadib madaxweynaha cusub markuu meelaha yimaaday. Sacuudi wuxuu lahaa taageeraha Chelsea igu kalsoonaada, drugskan laga sheegayo waa been buu yiri, ya ha iga raja dhigina buu yiri. Macnaha waa soo dhawaa mar dhawe, dambi waa laga waayi doonaa buu leeyahay. Macnaha wuu isku kalsoon yahay, jirkiisa drugs lagu helay kadib ciyaaraha ma ciyaari karti baa runtii. Laakiin farsan jirka marka wuxuu leeyahay oo 88 milyan kooxda kusoo qaadatay 2023-dii, kooxdu maanu ciyaarin Bruni tan iyo 2024. Asaga waa la ban gareeyey oo Bruniga laga joojiyey maadaama jirkiisa laga helay waxyaabo Bruniga anti ku ah oo diiday inaan lagu ciyaari karin, ciyaartooyga ay isticmaali karin jira. Waxaa lagu soo eedeeyey Bruni, waxaa si kooban looga ganaaxay 2024-tii. Dacwada waxaa lagu soo eedeeyey si rasmi ah 2025 June. Marka wuxuu leeyahay wax khaldan ma samayn, igu kalsoonaada, ma sugi karin dib ugu soo laabto kooxda, aniga qudheydu waa isku kalsoonaa uu leeyahay runtii. Haddii lag dembigan lagu helo ninkan drugiska, 4 sano Bruno ma ciyaari doono, weli go'aan lama gaarin. Marka Mudryk wuxuu leeyahay taageerayaasha igu kalsoonaada, mar dhowaan imaan doonaayo. War asxaabta, wixii ciyaaruhu kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Arrinka Samaanya dad maqashaan waa habeensanina inuu City noqonayo saacadaha soo socda, laakiin caawa wuxuu rabaa inuu hero noqdo taageerayaashiisa Man City. Wuxuu rabaa inuu Arsenal dhibco ka lumiyo si iyagu isbuucan Chelsea ay isugu dayan u dardaraan, inkastoo Chelsea aan la aamini karin. Chelsea Manchester isku mid waa, kulamada weynka kabweynay gashanayin, kulamada ilmaha yarayna ma ka badin karaan. Sunderland hadda lagu wada weerarsan yahay, Manchester aa garaacday. United daraad Newcastle la tumay, waxaa la dhaafi waayey kooxda 20aad ku jirta oo seasonkan xataa koox kasta soo garaacaysay. Marka caawa iyo Samaanya waanu sugnaayo, nin horyaal u socdaan ku aqaanaa. War Samaanya sheegayey, Samaanyayaala xataa ma celin karaan. Arsenal caawa sii badisa walaal, walle walaal waa sii aaminayna horyaalkan ku guuleysan karaan. Qofka bini aadamku mar waa kufa waana kufa. Hadda Arteta wuxuu yidhi mataqaanaa sax weyn inkaanaan ku qabnaa wuri mar kasta saacadan aan hogaanahayna laga qaado, laakiin sanadkan uu yidhi idinkoo dhehaysan idinku jiidin uu taagaya, macnaa waa sanadkan macnaa waan samayn doonaa horyaalkan aanu qaadno. Ana xataa midaan qabaa fikradaha mararka qaar waa yacni meesha ha joogin baro wuu isbedelayaa. Adu waxaa ku dhagan tahay war Maxamed oo kuwan Arsenal waa cuquw waaye saan lay ahaan jirin. No, banooniga maraa la gudbaa. Marka Madrid garoonkeeda ma soo badin karaan, kan baa lagu samaynaya. Maxaan idin dhahay? Nacal awga maqaarka jooga. Haddana waxaan idin leeyahay idinkoo dhahaya maya ma samaynayaan, ma qaadayaan, aalad ku jiidi doonaa. Waa nabadgelya saaxib yaal.